Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga khaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaa noo wadaa qiso yaab leh, gabar loo furay hal kelmad oo ay tiri darteed. Halkaas kelmadna waxay tahay "Hooyaday run ayay sheegay, hooyaday run ayay sheegay." Waxay u sababtay isla habeenkii ninkeeda inuu xaas labaad doonto oo isla isbuucaas gudihiisana uu guursado. Talow halkaas su-aal maxay, halkaas kelmad maxay tahay? Waxaan ku ogaan doonaa insha Allah qisada gudaheeda. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, sharaf ayay ii tahay. Video hadduu ka cajabinay, like ii saar, asxaabtaadan usii share garay insha Allah. Qisadan waxay ka dhacday wadankan ani aan ku noolahay. Gabadhan dabcan qofka aan aqoonin, yani wadanka Sacuudi Carabi ayay ka dhacday qisada. Marka wiil ayaa aabihiis wuxuu ka dalbaday in uu u doono gabadha adeerkiis oo hiblaaye ah. Ayagoo maalin maalmaha kamid ah salaada casirka isla dukaday oo masaajidka joogo, uu aabihiis la tashaday. Wuxuu dhahay, "Aabow, gabadha adeerkii ayaan rabaa, ka waran haddii aa ii doontid?" Wuxuu dhahay, "Waayahay." Waa isla markii israaceen. Waxaa la wacay adeerkii. Adeerkii ayaa lala kulmay, odagii ayaa la hadlay. Wuxuu yiri, "Walaalkayo, wiilkaygan hebel ah gabadhaada gabaru kaa rabaa." Markaasu wuxuu yiri, "Wiilkan maasha Allah waa nin dadaalo oo sharaf leh oo qiimo leh oo karti leh, nin ka fiican oo maanta aan gabar siisa lahayna ma jirto. Gabdhahayga way badan yihiin, gabartee rabtaa?" Wuxuu dhahay, "Adeero, waxaan rabaa gabadhaada hiblaaye ah." "Waayahayuu dhahay, "Fursad isii, gabadheedan lasoo tashanayaa, waa u gudbinayaa. Wixii ay soo dhahdane insha Allah 3 maalmood kadib akhbaar fiican ayaa iga heli doontaa insha Allah." "Waayahay," ayuu dhahay. Laakiin wuxuu yiri, "Aniga lacagta aan ku shaqeeyo iyo muxuu ahay daruufteyda sida ay tahay u sheeg, ha iska sii ogaato si hadhowda khilaaf uusan u dhicin. Macno malahu," dhahay, "maanta ninka adi kaa fiican oo gabar aan siisa lahay ma jirto. Inaad dadaaleysid oo karti aad leedahayn ani waa ku ogahay, isug, iga warsug." Sidii ayay ku kala tageen. Sidii markay ku kala tageen, odayga gabadhiis ayuu la tashtay. Wuxuu dhahay, "Gabadheediyey, wiilka adeerka oo hebel ah ayaa ku rabo oo kusoo doontay, ka waran?" Markaas waxay tiri, "Aabo, adiga waxaa iisoo qaadid aniga raalli ayaan ka ahay. Yani hadda waa ogoshahay miyaa?" "Waa ogolahay." Oo muxuu ahay, maadaama adiga aad tiri iyadan lasoo tashanaya, halaasaa igu sharaftay, anigane muxuu ahay waa kaa ogolaaday, saas u sheeg. Odaygii marka wiilkii adeerka uu ahay wuxuu dhahay, "Gabadheydii way ogolaatay, hana iska lifin, muxuu ahay qarash badan iyo aroos badan iyo waxaas isgelin, daruuftaada waa ogahay, muxuu ahay aroos iyo waxaasna, yani gabadhan wixii adi aad ugu talagashay oo labiskeeda iyo waxyaabay u baahan tahay iska keen, oo yani wixii adiga awoodaada waxaadan awoodaada in ha isku kalifin. Arooskan waxaa lagu dhigayaa barxadan weyn ayaa lagu dhigaa." Yani ayaga waxay ahayn dad muxuu ahay magaalada ka baxsan oo gobolo degan oo muxuu ay guryaha kala dheerdheer yihiin oo barxado leh xaafadaha dhexdooda. Marka wuxuu dhahay, "Meeshan ayaa arooska lagu dhigayaa, nalal iyo kuraas iyo adduunyahan la keenayaa." Marka wuxuu dhahay, "Xaaskaaga gacanta qabso, markay xaflad dhacdo kadib gurigaagana aad." Guriga markii xaflad dhacday oo gurigooda ay aadeen oo muxuu ahay yacni 20 biri camal ay gurigoodii joogaan, oy kaale ark isku yihiin, isku faraxsan yihiin, isjecel yihiin, muxuu ahay farxadooda iyo bashbash iyo barwaaqo ku nool yihiin, dad isku faraxsan aad iyo aad ay yihiin. Maalin maalmaha kamid asagoo shaqada u socdo, waxay dhahday, "Maadaama adi hadda aa baxaysid oo caawada cishii aa soo noqonaysid," yani waxay ahayd markaas waqti casirkii ah. Marka wuxuu dhahay, "Waa baxa, shaqadan aadaa." Marka waxay tiri, "Maadaama aa baxaysid oo cishihii ka sokan aadan imaaneynin, gurigeena imarsii, hadhowda markaas soo baxdan isoo mar." "Okay," uu dhahay. Waa israaceen, gurigii ayaa la tegay, shaah ayaa loo diyaariyey. Waxaa la dhahay, "Awal marka hore adoo shaahigan cabin ma bixaysid." Shaahigii ayay meeshii shaah ku wada cabeen, asiga iyo gabadhii xaaskiisa ahayd iyo sodohdiis. Markaase waxay dhahday sodohdii, "Hebelow, ma og tahay aniga hadal," waxay tiri, "isoo riixayay," tiri, "hadalaa qalbigayga ku taagan oo inaan ku dhaho aan jeclahay," tiri. "Hadalkaas haddaan ku dhahan waa ani waa irtaaxi lahay, yani aniga markaas yani waxaa iga fuqalid oodin oo kaleento." Macna ma lahu dhahay eedaday, muxuu ahay hadalka kugu taagan, ana waa kaa dhageysanaya. Markaasu waxay dhahday, "Ma ogtahay," dhahday, "gabadhan adeerkaa oo heblaaye ah Oo kusoo kortay koolkoolinta iyo barwaaqada iyo kheyrka iyo quruxda ee Ilaahay siiyey. Ma ogtahay dadka magaaladan ragga jooga oo dhan inay ku tartamayeen, oo adigana laguu siiyey, in adeernimo laguu siiyey, oo waxbana aan lagaa qaadanin, sidii gabadhin bilaash lagugu siiyey oo kaleento, oo aroos fiican aadan u dhigin? Waxay dhahday, haddii gabadhan adeerka u dhalay aysan ahayn, ma og tahay cumrigaada inta ka dhiman in aad ahaa laheyd nin iskaabule ah oo naag dhan aadan heli lahayn? Maxaa yeelay gabadhan oo kale tarqiis ma ahan. Gabdhaha ugu meherkooda ugu qaalisan waaye, oo muxuu ahay arooskii ugu dambeey loo dhigi lahay waaye, laakiin waxaa ku heshay inuu adeerkaa dhalay. Saasuun Ilaah kugu fududeeyey. Nin nasiible ayaa tahay, nin nasiible. Gabadha hadduu adeerkaa dhali laheen, weligaa naag ma aroosi laheen. Wuxuu dhahay, eedo, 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 isdeji, maxaa kugu dhacday? Nin raga ayaa Ilaah iga dhigay, nin shaqaysta ahay, nin kartile ayaan ahay. Haddii gabadhan aysan jiri lahayn ama ay diidi laheydni, macno ma lahaateenu dhaha. Anu waa dadaal lahay, waa shaqay lahay, gabar islaameedna saan ku doonan lahay, falkeeda geli lahay oo lacag aan ku aruursan lahay waa leeyahay, yiri, ani kartidaas waa leeyahay. Marka eedu wuxuu yiri, alxamdulilah, yiri, gabadha inuu adeerkay dhalay, wax walbana la ii fududeeyey, maantana waa isku faraxsannahay. Laakiin hadday noqoto inaan gabadhan aroosi lahayn, aniga naag waa aroosi lahay oo naag la-aan ma joogi lahayn, mustaqbal la-aan ma fadhi lahayn. Maya, tiri, waxaas ka baxay dhahday, waxaas riyo aad ku riyoonaysid waa adiga, weliga asaana u taagnaa lahayd. Haddii gabadhan ahaa lahayn, weligaa iyo Allaha asaana u taagnaa lahayd. Wiilkii korka dhinaca horumarka dab dhiigga korkiisa ku jira waxaa u maleysaa dab in lagu shiday. Gabadhii saan u fiiriyey, wuxuu dhahay, "Hiblaayo, ka waran hadalka hooyada ay leedahay?" Xoogaa way argagaxday, xoogaa hadalkaa kasoo bixi waayey. Kadib way istaagtay, waxay fadhiisatay meeshii hooyadeed fadhisay ay fadhisay. Hooyadeed garabkeeda ayay saan ugu seexatay. Markaas waxay dhahday, hadalka hooyadeed sheegayso run waaye, iyadoo hooyadeed madaxa u weyneyneyso oo hadalkeeda inay mucaarado diideyso. Marka wiilkii meesha wuxuu dareemay qiimo la-aan, in muxuu ahay sharafti laga qaaday, in laga dhigay wax liito, waxaan qiimo lahayn, waxaan nin rag ahayn, gabar in la siistana aan istaahilin. Saas maa u aragtaa hudha? Markii gabadhii hooyadeed hadalka ku waafaqday ee tiri hooyada waxay sheegaysa waa run, saas maa ku waafaqday? Haa, insha Allah kheyr uu dhahay. Waa kasoo tagiyey. Markuu kasoo tagay, isla markii shaqadii u socday ma ku leexanin, shaqada ma ku leexanin. Markaas ayaga waxay deganayeen magaalo, yani gobol yar oo magaalada ka baxsan. Isla markii magaalada markaas ugu sokeysay, ugu dhaweyd uu soo aaday. Shaqada dhan maalintii ma aadin. Magaaladii yimid. Magaalada markuu yimid, nin qaraabo ay yihiin oo isku fiican yihiin oo lahay macrad baabuurta lagu iibiyo ayuu u yimid. Wuxuu dhahay, intaas intaas oo lacag ah ayaan u baahanahay. Lacagtaas wuxuu yidhi, hadeertaan qasnada kuma jirto, ani lacag mahay hadeertaan, waana ku sii lahay. Maxaa kugu dhacay? Hadda lee naag aroostay, maxaa waay qarashka saan u weyn aad dalbanaysid? Ka baxuu dhahay, waxyaabahaas ka bax adiga, waxaan u baahanahay lacagtaas. Cirka gal, dhulka gal, lacagtaas keen, aniga waa iska soo gudaa, lacagtaas ii keen. Marka wuxuu dhahay, an hadda lacag qasnad kuma jirto, lacag intaas leeg kuma jirto, laakiin baabuurtan, yani macrad waaye oo baabuurta lagu gado, suuq baabuur waaye. Wuxuu dhahay, baabuurtan kii hadda la gato oo hadda qofki ugu soo hormara baabuur gato, qiimaha baabuurkaas qaada adiga, baabuurkana u dhiib, yaryareys u dhiib, sidii baabuurka ina adig qaadatay oo kaleento qiimihiisa lagu hadda, yani baabuurtan ina adi midka qaadatay oo kale, midkaas aa qaadateen lacagtiis yaryareys aa u dhiibaysid. Marka baabuurka haddii la gato, lacagtii qaado, sidii inaa baabuurka qaadatay oo kale, lacagtaasna soo yaryaray, bishiibo intaas keen. Lacag yar waa marka oo muxuu ahay dhowr san la dhiibayo, waxba kama dhibaysa asi. Waayuu dhahay, kheyr Allah ku siiyo. Meesha kolley suuqay ahayd, dad wax gadanayo waa imaanayeen. Baabuur ayaa la gatay. Baabuurka markii la gatay, lacagtiisa faraqa loogu shubay. Lacag kalentana wuu siiyey markaas oo adiga dhowr kun oo riyaal ahayd. Wuxuu dhahay, lacagtaana qaado, hadiyad waaye, hore u qaado. Ninkii fagaartuu soo gudiyey. Fagaarta markuu soo gudiyey, magaaladii kusoo noqday. Magaaladii markuu kusoo noqday, wuxuu u tagay nin ay iska yaqaaneen oo imaam masjid ahay, masjid imaamka ahay. Ninkii markuu u tago, wuxuu yiri, caawa, isla caawa hadeertaan naag ayaan u baahanahay. Nimanka qaarkood laiskuma taabtaya, nimanka qaarkood hadaa isku taabatid, tii dheerada kaa raacis, gabartan tii dheerada raaci rabto. Wuxuu dhahay imaamkii, wuxuu yiri, magaalada adiga nin macruufka ahaa tahay, nin sheekhaa tahay, dadka masaajidka isugu yimaad dhan way ku yaqaaniin, way ku ixtiraamaan. Hadda hadda naakeen.
Naag haddaa guursatay niyo, naag hadeertaanaa guursatay. Marka wuxuu dhahay, isla hadeertaan magaalada ii gal, naagna keen. Markaas wuxuu dhahay, naag sidee ahaa rabtaa? Dabcan marka oo gabar la guursado oo ninka ragga dalbanayo, waxyaabaha asaga markaas uu jecel yahay, wuxuu leeyahay gabar oo saas ahaan rabaa, gabar dheer, qofkii raba gabar gaaban oo kuusan oo cad oo saan ah, ama gabar maariin ah oo dheer, ama gabar buuran ah, yacni qof walba ii dooqiis. Markaas wuxuu dhahay, adiga maxaa sifaadka aad dalbanaysid? Maxaa waaye sifada, yacni qaabka u jeceshahay xaaska aad rabtid maxaa waaye? Markaas wuxuu dhahay, adiga waxay rabtaa ahaato, wax al waxay rabtaa, adi naag le keen bas, adi wax naag le magaceeda wata le keen bas. Markaas wuxuu dhahay, waayahay, nin hebel ayaa oo muxuu ahay maalin hore sheekeysanaynay, waa nin adi xaafadda degan. Wuxuu dhahay, waxaa ii joogto gabar walaashay ah oo aabahay dhalay ayaa ii joogto. Waa sheekeysanan yiri. Marka sheekay ku imaatay inuu walaashiis ay la joogto oo gabar ah oo yacni la nooshahay. Markaas wuxuu yiri, ninkaasaan waca, waan weydiinaa. Ninkii la wacay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, seetaa, ma fiicantaa, nabad? Niyow, maalin hore waataa ay dhahday walaashii ayaa ii joogtay, ma joogtaa mase gabadhi baa lagaa soo doontay waay? Markaas wuxuu yiri, maya, weli nasiibkeeda ma imaano, gabadhi way joogtaa. Bas wuxuu yiri, marka kuu soo soconaa, waxaa ila jooga nin caawa xaas u baahan oo yani inuu gabar raadinayo, marka adigaan kula jeclaaday inaan ku weydiiyo. Marka wuxuu yiri, waa ku imaanaynaa, waa soo soconaa, isdiyaari. Isdiyaari ma dhihin, wuxuu dhahay, goorma ii imaanaysiin? Ninkii ag fadhiya wuxuu dhahay, hadda hadda imaanayna, cishaha kabacdan ku imaanayna dheh. Waa wuxuu yiri, cishaha kadib aan ku imaanaynaa, isdiyaariya. Waa kaas, waa u tagay guriga, yani gurigooda gabadha la tagay, waa lasoo dhaweeyey ninkii gabadha rabay iyo sheeqi. Wuxuu dhahay, lacagtii uu markaas soo qaatay, uu watay lacagtii arooska iyo gabadha waxeedii, habees yani habeenteedii iyo waxyaabihii markaas qaas gabadh u ahay, miiskuu saaray. Wuxuu dhahay, maalintaasna waxay ahayd khamiis. Wuxuu dhahay, khamiista soo socoto waxaan rabaa inuu arooskeyga dhaco, lacagtiina waa tana, 7dan beri, 6dan beri oo haysatiin wax walba kusoo diyaarsada, muxuu ahay, arooskeyga waa maalinta khamiista ah. Waxay dhaheen, fursad maana siisid? Maya, fursad mahayuu dhahay, waxaan rabaa khamiista soo socoto xaaskeyga inaan la aqal galo. Waayahay ayaa la dhahay. Lacagtii ayaa laga qaatay, wuu baxay. Ninkii markuu baxay, wuxuu tagay meesha kaararka lagu daabaco, kaararka oo marka arooska ama xafladaha la qabo dadka loo geeyo, kaarka qofka ku imaanaya arooska. Bas kaararkii meesha daabacadii tagay, wuxuu dhahay, intaas kun aan u baahanahay, 1000 oo kaar ayaan u baahanahay. Wuxuu rabaa, mala dhihino asaga ninkaan naag ma aroosi kartid, wuxuu rabaa aroos weyn inuu dhigo, dadka 1000 ay kasoo qayb galaan, yacni 1000 ma yaro, cashadaas dadkaas kunka ay cunayaan. Iyo wuxuu rabaa hool aad iyo aad u weyn inuu ijaaro oo kaale arag ah. Marka wuxuu dhahay, 3 maalin kabacdi imo. Marka wuxuu yiri, 3 maalin kabacdi kuma imaan kari, beri ayaan kuu imaanayaa. Qiimihii markaas lagu sameynayay ayuu lacag ugu daray. Wuxuu dhahay, bubsi, kaararkayga diyaar ahaadaan. Kaararkiisuu qaatay. Marka kaararkii ayuu qaybiyey, dadkii magaalada oo dhan u qaybiyey, yani qaraabadiisi iyo tolkiisii. Sidoo kaleento wuu soo diyaarsaday meesha hoteelkii ama hoolkii oo lagu dhigi lahay arooskii. Arooskiisii markii beri uu yahay, wuxuu sameeyey, wuxuu u tagay xaaskiisii. Maalmahan dhan wuxuu dhahay mashquul ahay, mashquul iska dhigayay, laakiin gurigiis uu soo hoyanaya si bes. Xaaskii ayuu u tagay subaxi. Wuxuu dhahay subaxi, dabcan markuu intuu guriga, markuu guriga kasoo baxayo waaye, wuu u tagay. Maxaa dhahay, guriga isla joogaan be. Wuxuu dhahay, saaxiibkeeya beri bug, yani berito aroosayo, dadkiisana waxay degan yihiin, dabcan arooskiisi asaga beri eh, arooskiisi wuxuu dhahaa beri. Wuxuu dhahaa marka arooskii saaxiibkay ayaa wuxuu aroosaa beri ayuu aroosaa, cidiisana magaalada ma degano, magaalo kaleento aada u fog oo 2 maalin laga soconayo ayay degan yihiin. Marka kama soo gaaraan arooskiisii, asagana magaaladan ayuu gabar ka guursaday. Marka wuxuu rabaa saaxiibkay garab istaag iyo booskii ahalkiisa in laga soo baxo, garab la siiyo. Marka waxaan rabaa adiga iyo hooyada in aad beri isdiyaarisiin oo dadka aad soo dhaweysiin. Marka magaalada waxaa laga yaqaanaa dadka arooska iskale albaabka hore oo hoolka laga soo galayo ay kuraas u taalaa, dadka kusoo dhaweeyaan, dadkay soo gudbiyaan yacni.
Marka wuxuu dhahay, waxaan rabaa dadka soo dhaweynayo inaa ahaatiin oo arooska nadaamisiin oo adduunyada qabaqaabisiin, isdiyaariya. Iyada gabadha marka kowda tan uu qabo wuxuu loogu dhigay xaafadda dhexdeeda le dhul banaana loogu dhigay, laakiin tan hoola loo ijaaray. Waayahay dhahda, laakiin anaga hadda dharkii aan ku labisa lahayn manoo diyaarsano. Wuxuu dhahay, hadda maanta suuqa aada, adii hooyada, lacagtiinana waatana, dhar waxaartiina soo gata. Waa isdiyaariyeen. Maalintii arooska ayaa la gaaray. Galabtii arooska waqtiga uu bilaabanayay, aabiis ayuu u wacay. Wuxuu dhahay, meel hiblaayo iigu imow. Wuu u yimid. Wuxuu dhahay, dabcan aroosyada magaaladan cuntada waa lagu ijaartaa, qofkii rabo wax walba ayagaa hagaajinaya, adigo imaanay arooskaaga meesha ku tumanay, habeenkii waa ka hooyanay bas. Sida annaga Soomaali oo hadda Soomaaliya kolley ma aqaan, laakiin cuntada la karkari jira ma taalo. Aabiis uu dhahay, iigu imow meeshaas, iigu imow. Cidiisi dhan wax kuma lahan. Aabiis ayuu u wacday. Aabiis ayaa yimid. Aabihii markuu imaaday wuxuu dhahay, yaa waay meeshaan yaa aroos ku dhiganayo? Wuxuu yidhi, anaa ku dhiganayo. Odagii indhaha banaanka usoo baxay. Maxaa kugu dhacay? Hadda le gabadha adeerka aroostay oo lagu sharfay oo gabadhaas lagu siiyey, xujana maba lagugu xirini, maxay tahay naagta arooska inta ugu dhigaysid arooskan oo hayhayda ah? Maxaa ma waalatay wiilkayga? Maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, ma waalan ani, warka badan iska dhaaf aabo, arooskan aniga ayaa iskale, sheekadan waa ogaa doonta adiga, albaabka istaag. Yacni waxay ka leeyihin marka ragga iyo dumarka laba meel oo dadka lagu soo kala dhaweeyo ay leeyihiin. Yacni nimankan hoolay leeyihiin, laysma dhex fadhiisto hoolka nimanka. Marka wuxuu dhahay, ragga soo dhaweey adiga, warkaas dhan ka bax, ragga soo dhaweey. Marka hadiyada isku keenaan, lacag bashqad laiskugu soo ridaa oo muxuu ahay loo keenaa qofka. Wuxuu dhahay, dadka soo dhaweey, muxuu ahay, lacagaha lagu keenayana deyn badana aniga qaateen, rabaa inaan iska guday, lacagta bashqadaha ku jiro aruuri, ani adiga gadaalaan ka xisaabtamaynaya. Waayahay ayuu dhahay. Odag meeshu istaagay, wuxuu wacay adeerkii gabadha dhalay. Adeerkii ayaa yimid. Adeerkii markuu imaaday wuu salaamay, wuu soo dhaweeyey. Wuxuu dhahay, adeerow, arooskan caawa aad u jeedid aniga ayaa iskale, aniga aroosoy caawa xaas. Maxaa kugu dhaco? Yiri wiilkaygu, ana shalay gabadheydii ma ku siino. Dabcan adeerka gabadha dhalay waayo. Wuxuu dhahay, ani gabadheyda shalay ma ku siinino, shalay hadda lama guursano, maxay tahay makuu fududeyno xataa hal ani arooska gabadheyda waa kuu fududay wax walba, maxaa dhacay naagtan aad meeshaan ugu dhigaysid? Wuxuu dhahay, adeerow, aniga waxaa igu dhacay saan iyo saan iyo saan, xaaskaaga iyo gabadhaada waxay igu sameeyeen hadalkaas hadalkaas i dheheen, way ibahdileen, raganimadeeda meel uga dhaceen. Marka wuxuu dhahay, aniga waa qaado waayey, dhiigga igu karay. Wuxuu yiri, tane waa jawaabtoodii, hadalka ii dhaheen jawaabtiisi waaye. Adeerku wuxuu dhahay, nin rag ayaa tahay, hooyadeed ayaa u gurbaantunt, hooyadeed la safatay, muxuu ahay, hooyadeedna way ku qaldanta inay hadalkaas ku dhahdo. Anigana waa ku ogahay inaa nin raga tahay, inaa wiil fiican tahay waa ku ogahay. Haddaadan ahayn gabadheyda ani kuma siisteen, waana istaahilaanuu dhahay gabadheyda iyo hooyadeedba saan in la yeelo, maadaama hadalkaas ay ku dhaheen oo muxuu ahay madaxaaga ay hoosgeeyeen, madaxaada kor u qaad, wayna istaahilaan. Haddii wallaahi waaba la yaaba odagaas ani. Wuxuu dhahay, haddii gabadhaada, gabadheyda oo iyada yani xaaskaaga ah, haddii hooyaday run ayay sheegaysa haddaysan dhihi laheen, cawada tan kuma dhici laheen ee aroos bax. Odagii siduu wiilka adeerka uu ahay raali uga noqday, wiilkii adigu wuu qanciyey. Dad wuxuuba ka qayb galay dadka arooska soo dhaweynayay. Gabadhi iyo hooyadeed intay soo labisteen, muxuu ahay, iridka taagan yihiin oo dadka ay soo dhaweynayaan. Dadkii magaaladana way yaaban yihiin. Kaarka loo muxuu ahay loo qeybiyani waxaa ku qoran ninka gabadhan qabo hebel iyo heblaayo oo is aroosayo, xaaskiisii hadda dhan uu guursadan dadkii soo dhaweynaysaa. Marka waxay la yaaban yihiin ninkeedii oo xaas kale aroosayo oo muxuu ahay dadkii meesha ka casuunayna ay soo dhaweynayso. Waxay isleeyihin, maxaa ku dhac dadka dhan? Mana rabaan marka inay dhahaan, caawada ninkaadaaba aroosooy, maxaa meesha u taagan tahay? Qof walba way aamusan tahay. Adiga dadkii waa lasoo dhaweeyey. Waxaa la gaaray waqtigii arooskii aroosada ay soo geli lahaayeen. Way soo galeen. Markii ay soo galeen oo xaaska ay aragtay oo dadkii sacabka tumaayey oo arooskii aroosada soo dhaweynayay ay ku jirtay, ninkeedii markii aragtay, muxuu ahay, istaageedii ka dhacday. Hooyadii gabadha dhashay sidoo kale wejiga ayay waxay saaratay labada gacmood, ceeb meele isgeysay weysay. Dadkii caawad dhan soo dhaweyneysay, arooskay ka gurbaantumaysay, waxay noqotay wiilkii gabadheeda qabay inay caawad dhan dadkiisa soo dhaweyneysay. Marka habartaas waxaa ku dhacday.
Dharbaaxshatii ugu kululeed aa ku dhacday habeenkaas, dharbaaxshatii ugu kululeed aa ku dhacday gabadhin, dhulka ay ku dhacday, meerkaa ka tegay. Xaaskiisii asagoo wuxuu dhaa meesha ka leexiyey, waa laga leexiyey. Xaaskii kaleentana wuxuu kula soo dardaarmay: cawada wax alle iyo waxa aragtid adiga, wuxuu yiri, anaa gacanta kaa haysto, anaa xaaskayga tahay, aniga ayaa ila socotaa, qof muxuu ahay kelmad ku dhihi karta ma jirto. Adiga, wuxuu dhahay, qof kelmad ha dhihin, iska aamus adig. Xaaskiisii dhulku ku dhacday ayuu soo istaajiyey. Wuxuu dhahay: adiga waxaa tahay xaaskaygii, waxaa tahay gabadhii adeerkay, aniga waana ku jeclahay. Waxaanoo dhan waxaan u sameynay cawad waxay tahay kelmadii aad ii dhahday oo meel aad iiga dhacday iyo hadalkii hooyada ay ii dhahday. Marka wuxuu yidhi: aniga agteyda qiimaha ka leedahay, laakiin waxaa idin tusaa aniga naftirkeyga inaan qiimo leeyahay oo naagna aan guursan karo, maadaama hooyada ay tiri inta cumrigaada ka dhiman haddaa shaqaysidne naag ma guursa laheen, xayaatadaadana waxaa ku dhamaysa laheyd iskaabulanimo. Waa kana, waa idin tusi inaan naag aroosi karo oo xafladda xafladda ugu fiican aan dhigi karo. Gabadhii ayuu meesha ka kiciyey, madaxana mac ka siiyey. Uu dhahay: raalli ahow, adiga u sabab ee wixii dhacay. Taqam dahab oo aada u waaweyn uu soo gaday, dadka hortoodana uu ugu xiray calashaan iyadu markaas yacni kor u qaadaa qalbiga, yani gabadhan si xun uu yeelay, laakiin in muxuu ahay weli agtiisa qiimo ka leedahay uu dadka tusay. Dahabkii ayuu u xiray gabadhii. Dhowr bilood habeenkii arooska sida ayuu ku dhammaaday. Dhowr bilood gurigeedana ma imaanin, ninkeedana mala hadlin, laakiin markaas kabacdi way heshiiyeen, waa la soo celiyey. Xaaskiisii kaleento gadaal uu kasoo guursadayna way xanuunsatay, xanuun ayaa ku dhacay, inay il ku dhacday xataa laga yaabay, laakiin wuxuu dhahay meel aanan geynin malahan, xanuun aada u darnaa ku dhacay. Kadibna waxay dhahday: aniga waa ku dhibay, muxuu ahaay saa meel walba ii geynaysay. Waxay tiri: marka iska kayfur ee reerkaaga dhaqo, muxuu ahay ifududay aniga, insha Allah adna meel kale wax Allah kaa siiyo, intaad igu daalaysay ood wareejinayso meel kasta ay geynaysan. Waxay tiri: jazaaka Allah kheer, waana mahadsan tahay. Sidii ay naagtii ku wala tageen. Xaaskiisii kaleentana ee muxuu ahay maalintii arooska u dhacay ilaa haddana iskula joogaan. Waxaana kasoo wareegatay dhowr iyo 20 sano, laakiin wuu edbiyey, afkeeda edaba u yeelay. Muxuu ahay guurkoodana wuxuu noqday guur naajix ah. Ilmo yani haddana waxayba noqdeenba abooto iyo abkow ayay noqdeen, maadaama dhowr iyo 20 sano kasoo wareegtay. Waxaa kasoo wareegtay 27 sano. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Halka kelmad ay dhahday ayaa waxay u sababtay in uu ninkeedii naag labaad la guursado iyadoo aroosad cusub ah, dadka hortoodana uu tusiyo inuu naag kalenta guursan karo. Marka qiseen meesha ayay ku dhamaatay. Subscribe ii saara haddaa igu cusub tihiin, video hadduu idin cajibin like ii saara, iyona share gareeya. Waana ku mahadsantihiin. Intaa videoga mid lamid ku kulmeyna, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab sharafta.